Jamaahiirta waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta laba topic oo gaagaaban baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shidaalka Soomaaliya ku jira, oo Soomaaliya tahay dalka lixaad ee dunida kaydka shidaalka ugu badan, oon keeno caddaynteediina. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo oo si jumlada ugu jawaabo su'aalo badan oo dad weydiiyeen oo ah reerka Daaroodku waa intelligent, waa genius. Aan ka jawaabo oon caddeeyo oon idhaahdo mutafiqii aan keeno man daliilu calaa daalik waan caddaynayaa. Qof walba inuu dhegaysto ayaan jecelahay waxaan ka hadlayo. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raalliha ka ahaado, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu. Maxamed Siyaad Barre PhD ma ahayn, masterna ma ahayn, laakiin caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garashe weliba hereditary ayuu Ilaahay siiyey. Soomaaliya halkuu gaadhsiiyey waad ogtihiin. 500 oo warshadood buu sameeyey, muddo 20 sannadood ayuu joogay. 500 oo warshadood, wadooyinka uu dhisay waan ognaa. Maxamed Siyaad Barre dalkii Soomaaliya wuxuu ka baxay iyadoo laydhka iyo biyaha iyo wax walba shaqaynayaan, institutionkii shaqaynayo ayuu ka tegey oo wax walba shaqaynayaan, laydhkii iyo biyihii, dhakhtarkii shaqaynayaan, oo xataa dameerka Muqdisho dhex socda uu xafaayad xidhan yahay oo dalku nadiif yahay ayuu ka tegey. Maxaa ka dambeeyey markaa Maxamed Siyaad Barre? Dad aan looguba talagelin inay dowlad noqdaan baa ka dambeeyey. Waxay geysteen waad ogtahay, hooggii iyo halaaggii ay geysteen. Waddankii way boobeen, way kala qaybsadeen, iyagiibaa isdilay, isbaaray isku dhigteen. Shicibkii way baaba'een, mujaacaa ka dhacday, civil war baa ka dhacay, qofba qof buu dilay, qofba qof buu cunay. Haddii Maxamed Siyaad Barre tegey, waxaa la rabay inay waddankii uu dhisan yahay sii maamulaan. Aqoontii baana jirin marka lagu maamulayo. 32 sano kadib, ninka Cabdilaahi Yuusuf la idhaha, iyadoo la isku cuno, waraabuhu ku cuno duhurka cad baar Fiyaad horteeda, saan idaacadaha ka dhegaysanayna, waraabuhu dadka cuno, ayuu Cabdilaahi Yuusuf ku soo noqday. Dowlad buu sameeyey, halkiibuu yimid Cabdilaahi Yuusuf, Muqdisho, Villa Soomaaliyuu soo degay. Dowlad buu sameeyey, laakiin ay jabhada jiraan oo meel walba isbaaro loo dhigtay oo u baahan quwad military in wax lagaga qabto, oo waddamadii jaarka ayuu yeedhay. Ninkaasina yuu ahaa? Daarood buu ahaa, reerka la idhaahdo. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiiba malaayiin. Dalkii oo baktiisan ayuu laydhkii iyo indhihii u shiday oo ku jira dark tunnel, god madow ku jira. Ciidamadii buu dhisay, nidaamkoodii buu dhisay, institutionskii buu dhisay, ciidankiibuu tababaray, maamulkiibuu hagaajiyey, qabyaaladii buu la dagaalamay. Xafiiska isaga uunbaa soo fadhiistay, reerkiisii iyo carruurtiisii kuma soo rarin. Carruur uu dhalay miyaan garanaynaa Farmaajo? Waayo qofka garanaya ciyaalkiisii iyo hablihiis ma garanayno, annagu isagaan garanayna, xabiiba malaayiin. Waka standardka, yani waxaan idiin sheegaya waka bini aadanka the qualitygan sheegayay waa taas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rida isnuugtaay ilmaheedu ma koro. Rida isnuugta ee iyadu naaskeeda jaqaysa tuugada ah ilmaheedu ma koro. Dowladdii waxaa qabsaday kuwo iyagu cunaya oonu waxba ku darayn. Wixii Xabiiba Malaayiin uu sameeyena waa la cunay, waa lagu kala tegey, waad ogtihiin. Waxa la sameeyey waxa la idhaahdo match amical. Annagiyo waxaa dagaalamayna markiiba waa laba, annagii baa dagaalamayna la yidhi, waa ciyaar saaxiibtinimo, match amical baa la yidhahdaa. Waxaana ii muuqda inay Shabaabku ka guulaysanayaan. Ciidamadii uu soo tababaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa la dhameeyey oo match amicalka iyo ciyaaro kale ayay ku dhammaadeen oo ma jiraan. Dunidiina khalaas fidhaa bay ka taagan tahay oo waxay rabtaa in alaabteeda ka lalaabato. Waxaa dhacaysa tabtii Afghanistan. Hadalkaas aan leeyahay bal i dhegaysta, tabtii Afghanistan baa ka dhici doonta dhowaan. Match amicalkani wuu dhammaani, qoladii afka xidhnayd baana imani, waddankana waa laga qaxi, sidii oo kale ayaa dhici oo waa la is cuni doonaa. Aqoontii iyo qualitygii wax lagu kala saarayay baa dee maqan. Aqoontu waa iftiin, waa ilays, waa garasho, waa garaad, tii baa maqan dee marka.
Markaa taan sheegayo wataas waa muttafaq. Arrinkaasi waxa weeyaan haadaa hiya birukhsu waistimaara, yacni waa caddayn warkii oo cad warkaas. Ina Cabdishakuur wuxuu mas-uul ka yahay dadka qaxootiga inuu raashin u keeno ayaa mas-uul looga dhigay. Meeshii Gooja Cadda dagaalkii ka dhacay Laascaanood, 300,000 oo Soomaaliya ayaa qaxday. 300,000 kiilo bariisa ma keenin. Lacagtii loo ururiyey buuna diidanaa qabiil darteed. Waa aniga idinle, Soomaalidu ninka kaa caqli badan dee waa xasad. Walaalkaa hadduu kaa caqli badan yahay, uu kaa aqoon badan yahay, uu kaa garasho badan yahay, uu kaa garaad badan yahay, lama xasdo, waa lagu faanaa walaalkaa. Anigu Daarood ma ihi, laakiin Daaroodku waan ku faanaayo. Waxaan u arkaa indhihii Soomaalida, beenna kuma ammaanayo. Anigaa idiin sheegaya jawaabti. Waxay ka xun yihiin dadka halkaa ku qaxay, waxay taraan iska dhaafe, cidda wax taraysay ka soo horjeeda. Ina Cabdishakuur waad arkayseen ciddii wax taraysa, dadkii la dhashay ee Caabud Waaq ee dadkoodii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo faamilkoodii iyo reerkoodii raashinka u geynaya uhi maxay ugu geynaya? Waa niga arkay maamulka Muqdisho ka jiraa, dee waa kaas, waa niga arkay. Dadku waxay u badan yihiin dad illiterate. Waxaad arkaysaa qaar iska caytamayo, ku aflagaadaynaya oo le Daarood waa caynkan, caynkanaan ka adkayn, geel baan ka qaadnay, biyahaan ka qaadnay, xoolaan ka qaadnay. Qofku jaahil inuu yahay waxaad ku garanaysaa awowgaa, awowgii qaladkii uu sameeyey buu ku faanaya. Reerkeygaa dilay, geeloodii baan qaadnay, xoolahoodii baan qaadnay, ceel baan ka qaadnay, markaasaan dilay, markaas hablihiina la kubsaday buu ku odhanaya. Waa awowgii ayuu sheegayaa wixii uu sameeyey ee ahaa criminalka gang uu sameeyey ayuu ku faanaya. Waa Soomaalida. Wixii aabihii reerkoodu sameeyeen reerka ku faanaya waa Soomaali. Ee wixii reerkoodu sameeyeen buu ku faanaya ee dembi ahaa, criminal gang ah, waa reer, waa Soomaali. Marka reerkaasaanu ka dhalanno, waxba iskuma ogolin, laakiin waa iskaga dhex nool lahay. Waanan ognahay waxaan inay u geynayso jahli, jahli ku raagay baa waxaana keenaya. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo shidaalka ku jira Soomaaliya. Soomaaliya waa dowladda lixaad ee shidaalka ugu badani ku jiro. Waa la koforgareeyey, waa la helay, ceelashii afkay ka xidhan yihiin, in la soo saaro unbaa hadhay. Waa waxaana iminka Soomaaliya uu lahaa ina Cali Waraabe, subxaan Allah wa tacaala, subxaan Allah wa tacaala, gara waan tagayna. Waa ceelashanay og yihiin. Dalka Taiwan la idhaaba heshiis lala soo galay oo la raba inay qodaan oo lacag ku bixiyeen, lacag bay siiyeen iyagana, oo Taiwan baa rabta inay qodo ceelashan. Laakiin waxaan ogahay 10-ka sane ee soo socda Soomaaloo dhani Laascaano bay usoo shaqo tagaysaa, waayo shidaalkii ugu badnaabaa Laascaano ku jira. Dadkan iminka qabsadayna waa dadka arkaysaan se u shaqaynayaan maanta. Buldozerskii iyo caafcaafyadii iyo waddankiibaa la dhisaya oo la maalgelinaya, waddooyinkii baa loo samaynaya. Waa niga arkay se u shaqaynaya, yani waxoodu waa rabiid se u shaqaynayaan. 10 sano ka yar inuu shidaalkaasi soo baxaan rajeynaya, Soomaali oo dhani ka faa'iidaysato oo halkaa la iskugu yimaado oo Soomaali oo dhani ka faa'iidaysato shidaalka halkaa ku jira. Boocame iyo Holhol labadaa ceel bay ku jiraan. Halkanaa la idiin soo dhigaya. Afar shirkadood oo Maraykana ayaa contract lagu siiyey 93-kii inay qodaan oy soo saaraan. Waa la helay, laakiin soo saaritaankiisa oo hawshaa la bilaabo oo Maraykana. Kuwii unbaa iminkana imanaya, maadaama securitygoodii uu dhan yahay oo waxoodii la celiyey, la hagaajiyey, oo dhulkaas ilaa iminka ay yihiin dhul nabada ay yihiin oo la fogeeyey qoladii kusoo duushay. Dagaalka aad maqlaysaani waa checkmate oo kale. Iminka Somaliland waa checkmate, way dhinteen. Yacni qolooyinka askarta amba saraakiisha garanaye, haddii checkmate baaliska la ciyaaro, checkmate haddii lagu dhaha waa dhimatay, way dhinteen, soona noqon maayaan. Meesha ay marayaan ad arkayso suuqa Hargeysa looga dawarsanayo. Halkanna waad ogtood qualitygaan idiin sheegaya waxaa ka mid a Daaroodka reerka wax keenaya 1000 geela iyo 1000 adhiya, 500 oo adhiya ayuu reer quri keenaya. Waayo Soomaalida kale waxaa samayn karta? Bailaa baan ku dharsho Soomaaliya leesma xaqire. Waayo cidda kale samayn karta waxaas? 1000 geela, 1000, 1000 adhiya waa jilib qura. Waxa halkaa ka arkayna waa taas. Soomaaliya taariikhda ku haya reer waa jilib ka mid a Daaroodka ayaa 1000 geela keenaya.
1000 adhiya keenaya, 500 oo adhiya keenaya, wax walba keenaya. Waa dad standardka ka sarreeya Soomaalida. Markaasay qaar ku odhanayaan waad ammaantay reer baad ammaanaysa. Anugu ma ihi Daarood, laakiin waan ku faraxsanahay siday isku garab qabanayaan iyo siday u nool, yani systemkooda ay u nool yihiin ayaan jecelay inay Soomaali oo dhan sidaa noqoto. Maalintii Siyaad laga saaray meesha, haddii nin iyagii qabsan lahaa, wadamada horoo mara ee cirka dayaxa tegay baa noqon lahayd maanta. Laakiin iyayna qabsaday, dad Berbera qabsaday waddankii oo destructive ah, oo wax kastoo la dhisay bay dumiyeen ayaa qabsaday. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad kale ku daro. Nebi Saleymaan jinka iyo insiga iyo dabayluhu ugu shaqayn jiray. Isagoo Baytulquduska dhisaya ayuu dhintay. Looma sheegin wixii u shaqaynay o dhan, looma sheegin inuu dhintay. Ul buu ku tiirsaday. Ushiina iyagoo shaqadii sii wata, aboor buu Ilaahay u soo diray. Ushii aboor baa cuno, dhulku ku dhacay. Somaliland wax jira ma aha. Waxaan la hadlayaa wareerka Samaroonka iyo Ciisaha. War waxaan jirin baad iyaad oo dhintay, way dhimatay Somaliland wixii la odhan jiray wax jiray maaha. Aboor baa Ilaahay u soo diray. Wuxuu u soo diray harti baa Ilaahay u soo diray. Wax jira maaha haba yaraatee. Waa neerka suuqa Hargeysa inaa askartooda looga dawarsanayo. War tale keena oo waa isku biira oo oodi ab ka dhowiye, tale iskugu yimaada. Oo Ciisow idinka weeyaan waxaan Ciisaha dhibaatada u keenaye. Reerka Maasaka la yidhaan anuu ka dhashay weeyaane, waxa dulliga ah ee Ciisaha u keenaya dullinimada, wax kastooo dulliga qaadanaya waa idinkee. Haddii idaacad laydinka xidhay amba idaacad laydinka xadhay, laydinka xaday, guri kastoo ninoo maasani leeyahay, reerkeenu leeyihiin, 10 ninoo Habar Walaa joogta iyo hablaba leh ayaa jooga. Wixiinii waad ka qaadan kartaan. Sidaad halkan Hargeysa uga hadashaan oo tidhaahdaa waxaan la hadlaynaa madaxweyne, madaxweynea jira? Madaxweyne ma jiro. Maxkamadda, booliiska, wax walba ayaga. Dowladdii la sameeyey, Boorama lagu sameeyey, systemkii la sameeyey ee la yidhi wardaan samaysano dowlad heshiis dadweyne, markii Hargeysa timid ba iyagii la wareegeen wixii oo dhanba. Cid kale shaqo kuma leh. Daaroodna waa kaa iskaga baxay. Waxa ku hadhay waxa weeyaan reer walba waa laga helayaa indho indho iyo ina Cambaashe iyo ina Cali Koore, reer walba uu ku jiraa. War waxaan ha daawanina, meeshan dowladi kama jirtee, dadka wax la qaybsada oo wixii ay idinka dhaceen amba Habar Wal idinka dhacda waa meesha idinku dhowe. Wax walba triple ku dhifta, saddex ku dhifta, wax kastoo idinka dhaceen saddex intaad ku dhifataan ka qaata, guryihiinay joogaan. Waa halkii idinku fududeed weeyaan. Soomaali waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Wax kastoo wanaagsan baan idin rajaynayaa. 10-ka sano ee soo socda Soomaali Laascaano bay u shaqo tagaysaa.